Waayahay, soo dhawaada daawadayaal, meel baa joogtaan. Waxaan idin leeyahay caruurnimo suban. Shaahan isla ogaada ukaadiyo. Cabsi badan ayaa ka dhalatay deegaanada Galmudug, oo waxaa la sheegayaaba in cabsi laga qabo in hub cusub uu soo galo. Waxaa la leeyahay Galmudug ayaa ilaa iyo saddex gaari oo hub ah looga cabsi qabaa in ay soo galaan, kuwaasi oo beelo ka tirsan beelaha Galmudug degaha deegaanadooda la geyn doono ama imaan doona, ayaguna ay xareysan doonaan sida beesha Mareexaan hubka ay u xareysteen. Waayahay, sheekaduma waxaan u fahnaa ishubeyn beeleed iyo dagaallo hor leh, mise waxaanu u fahnaa qadar dhacay canaan ma leh, qaladna waa la sixi jiray, oo kii hore ayaa la daba socdaayo lama sixin, hub kalaa la keenayaa, beeshii hore waa hubaysan tahay, beesha han la hubeey miya? Qorqor Xalanuu isku qaaday. Abababa, wuxuu yidhi: yaa Xalana joogow, dadkaygii lala tag, dagaalla cusub la iclaami, waxba faraha iguma jiro. Hadduu kursigii dhabar wareegto iska dulqaata, sheekada aada u kulule. Waayahay, hubkan ayaa waxaa la sheegaya inay iskugu jiraan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina cabsi weyn ayaa laga qabaa ayaa laleeyahay in mar kale hub uu u gacan galo shacab. Haddaba Soomaaliya haddaysaan kusii socoto ama hub kale ay dhacdo inuu shacab u gacan galo, waxaa dhici doontaa in cunaqabatayntii hubka dib loogu laabto. 30 sano kadib ayaa waxaa nagala qaaday cunaqabatayntii hubka. Maxaa la rabay? Hub dowladii ay leedahay dalka inuu soo galo, haddii shacab uu qaadanayo in la sharciyeeyo. Laakiin maxay tahay hubkan beelaha loo qaybinayo? Xasan Sheekh Maxamuud kamuusan jawaabin arrinkan weli. Waxaa la leeyahay hubkan kale ayaa la filayaa deegaano ka tirsan deegaanada Galmudug inuu soo geli doono, maadaama xuduudka Etoobiya ay la leeyihiin lagu ilaalinayo hubkaas. Hubka ma ganacsataa leh, mise waxaa le siyaasiyiin dana gaar ah wata, mise beelaa soo gatayo? Dee waa dagaal beeleedyo hor leh. Arrimaha waa la isku hayaa, laakiin weli lama salaynin, si sax ahna looma jaangooyin, maadaama la isku hayo, muran badan uu jiro, isqabqabsi uu jiro, aan weli la caddaynin hubkii hore la isku haysto. Xalay waa ogeedeen oo dee waa tii ugaaskii uu diiday guddigii amniga qaranka, wax kastoo ay soo saareen way socon la'dahay, ciidamadii la aruuriye wax waa qaban la'yihiin. Mareexaan waa hubeysan yahay oo carbal yaa isoo gaara ayaa u daaran. Haddana hub hor leh ayaa siraha hoose ama warar bixino la helayo laga cabsi qabaa in deegaanada Galmudug ay ku faafaan. Haddii ay dhacdo, cawaaqibka ka dhalan kara muxuu yahay? Cawaaqibka ka dhalan kara wuxuu yahay hubkan kale ee deegaanadan soo galay in uu noqdo hub lagu weeraro beeshii hore ee hubeysneed, ama Galmudug inay noqoto meel beelaha hubka ugu badan ay ku haystaan ay ku weeraraan deegaanada sohdimaha la leh sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, inay ku weeraraan oo ay weeraro ku qaadaan, sidaasna Galmudug ee dad kale dagaal uu ku dhex maro, Puntland oo kale iyo khataro kale oo badan. Hadday dhiciis maxaa dhacayaa? Galmudug dhexdeedana isku dagaalaan, waayo hub beele la iskugu dhiibay. Waxaan ognahay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee burburtay 1992-dii in iyo kowgii ilaa iyo labadii in hogaamiye kooxeedyo haysta hubbeeleedyo ay xuduudiyo beenaad samaysteen, Xamar dhexdeeda in la kala jarjaray, Kismaayo dhexdeeda in la kala jarjaray, Baydhabo dhexdeeda in la kala jarjaray, Beledweyne in la kala jarjaray. Matii baa dhici doono? Qadad cagaaran baa la dhigi doonaa? Ma dib baa loo celinayaa Soomaaliya rajadeedii iyo hankeedii iyo federaalismkii ay qaadatay iyo dhismihii hadda dowladnimo curdun ah, aas-aas dowladnimo? Madaxtooyada miyaa mar kale noqon doonta xaro ariga lagu soo xareysta, looda irmaanka la geysto, reerana ay degan yihiin oo cido qaas u xiran? Ma guriga baarlamaanka noqon doona meel dad ay degan yihiin, mise wasaaradaha ayaa waxaa qaybsan doona Heebo gaar ah iyo qoysas oo degi doona. Xarumaha qaar ee dowladda miyaa noqon doonta meel yeyda ay ku hoydaan, eyda iyo qashinka lagu shubo? Mise hubkii dowladda ayaa noqon doona mid faraha ka baxay oo shacabka ay maamushaan? Haddii xaalku sidan uu yahay uu kusii socdo, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay tilaabo qaado. Qoorqoor waxaa laga rabaa in uu Xamar tago, dowladda uu la hadlo, la fadhiisto. Xasan Xuseen wax yeelnaa, Xamsow intaan wax marinaa inuu dhaho. Ma aha beel caalam inuu warqad u diro, ma aha Xalan inuu ka dacwoodo, sababtoo ah hubkan waxaa dhici kartaa hubkii gawaaridii Sacuudiga oo kale inuu noqdo. Waxaa dhici kartaa inuu noqdo mid haybo gaar ah ay leeyihiin oo ganacsi loo waday. Waxaa dhici kartaa mid siyaasiyiin inuu noqdo. Intaba lama caddayn karo. Xantan kale la sheegaya hubkan kaloo cusub, Qorqor waxaa looga baahan yahay inuu kasii fajignaado, xuduudaha u adkeeyo ciidamada Haramacad iyo Gorgor iyo Danab ee hadda Cabudwaaq la geynayo ee laleeyahay hub ay aruurin doonaan. Waxaa loo baahan yahay in hadda hubkan la sheegayo ay ka hortagaan. Haddii laga hortegi waayo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta in hub kale uu soo galo. Waxaa dhici karta in mar kale dib mataqaanaa hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii ay soo laabtaan. Waxaa dhici karta in dib laisu abaabulo oo mar kale isqabqabsi uu imaado. Hubkaa labaad wuxuu khatar ku yahay Galmudug, wuxuu khatar ku yahay dowladda federaalka, wuxuu khatar ku yahay xasiloonida Soomaaliya ka jirto. Waxaa kaloo laga yaabaa hubkan shacabka ay aruursanayaan in Shabaab ay gataan oo ay qaataan oo la wareegaan, markaana u noqdo mid dowladda lagu soo weeraro. Ma dan baa ku jirta? Waa may. Waayahay, wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Waa ana xududnafo idin leh, subscribe-ka lagu dhiirageli, like-ta, share-ta iyo commentiga waa dhankaaga.